Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Dhowaan waxaan waraysi la yeeshay Mudane Maxamed Ducaale Cabdi oo ahaa wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia xilligu uu ahaa ku-meel gaadhka. Waxaanan Mudane Maxamed Ducaale Cabdi aan weydiiyey su-aalo dhowr ah, waxaanay ahaayeen kuwo ku saabsan deegaanada Khaatumo State of Somalia. Haddaba su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey waxay ahayd: dhulka Khaatumo State of Somalia ma waxaa kusoo duulay maamulka SNM mise waxaa kusoo duulay beesha Isaaq oo adeegsanaysa kuwo u dhashay deegaanada Khaatumo State of Somalia?
Soomaaliya horta sideedaba waxa weeye, waxba yaan afka laga kala dhowrayna, horta waa qabaa'il weeye. Dhulka kan Khaatumo waxaa kusoo duulay oo ay iska leeyihiin dadka la yidhaahdo dhulka degan Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynu naqaano. Waxaa kusoo duulay waa Isaaq wey. Horta waxaa kusoo duulay maaha inaynu afka ka qarina, maaha dhibaato jirta maaha. Laascaanooda magaalo madaxdiya baa la qabsado, iminka sanada gacanta lagu hayaa. Wax jiray bay ahaayeen, dhulballaarsi bay ahaayeen, xasuuq bay ahaayeen, dhac bay ahaayeen, dig bay ahaayeen, kufsi bay ahaayeen. Intaasoo dhan baa lasoo maro ilaa maanta taagan. Tii Kalshaalaynu ogeyn, tii ka dhacday baynu ogeyn, waxaynu ogeyn tii ka dhacday maxay ahayd Xudun ka dhacday baynu ogeyn, waxaynu ogeyn tii Meegaagle ka dhacday baynu ogeyn, Soo Joogta tii ka dhacday baynu ahayn, tii ugu dambeysay ee iminka ka dhacday maxay ahayd toy Dibataag baynu ogeyn, tii ka horreysay ee ka dhacday Saaxdheer baynu ogeyn. Waxa weeye dagaalada tan Werwer baynu ogeyn, waxaynu ogeyn maxay tahay Balharac baynu ogeyn, ciidamada joogaynu ognahay, maleeshiyaanka jooga ee dhulkaa joogaynu ognahay, dhulbalaarsiga ay ku joogaan baynu ognahay, waxa ay doonayaan baynu ognahay. Hawlahaasi marka hawlo cusub maaha ee dardargelinta soo baxday waxaa weeye, Ismaaciilow, in badan ayaan la hadalnay dadka kan maleeshiyaadka ee Hargeysa kasoo duulaya ee Siilaanyo madaxda uu yahay inaanu nidhahno joojiya arrimaha kan, ha lagu wada noolaada nabadgelye, ha lagu wada noolaada, reerna reer madaxa uma taago, reerna reer uma taliyo. Arrintaa way diideen. Waxay socotaba ay khiyaameeyaan dadkoodii oo dad masaakiina oo wiilal yaryar ay usoo diraan oo maalin walba halkaa dhibaata ka dhacdo oo dhaawacooda iyo maalin walba dib loogu celiyo meydkii iyo geeridii wixii loogu celiyo, oo ciidamada Khaatumo ee ayan marnaba ayan ka seexan kana seexan doonin inay ka difaacaan dhulkooda nimankaa kusoo duulay ayay markii dambe waxkay waayeen wixii ay doonayeen, ay dadka ku sasaban jireen oo dhaqaalaha kaga ursan jireen. Dowlad baanu idinka dhigaynaayo, waxaanu idin keenaynaa ictiraaf baanu idinka dhigaynaayo, Soomaaliyaanu idinka geynaynaa, idinka goynaynaa, yoocada meel yahdaanu tegaynaayo, garow waanu soo taabanaynaa, dhulkaanu soo xidhaynaa. Waxaasoo dhani markii ay baabi'een ee la garan waayey meel ay sal ku leeyihiin, waxay kaliftay in ay timaado xilligii hadda ugu dambeeyey ee Siilaanyo maamulkiisu uu dhammaaday, si aan doorasho loo gelin oo dadka loo jahawareeriyo oo habraha kale waxlale ay been u sheegaan, iyo waxay go-aan ku gaareen in ay dagaalka ka cusboonaysiiyaan gobolka Cayn oo nabadgelyo ahaa, kii hore ee Laascaanoodna ay dardargeliyaan. Arrintaasi dadka uma wada dhaxaynin, waxay ahaa go-aan Habar Jecel u ahaa, shir la qaatay uu ahaa, 5 saacadood socday, 1000 qof ka soo qayb gashay, Xirsi guddoomiye ka ahaa ayay ahayd ninka sheegtay inuu yahay wasiir madaxtooye. Waxaa lagu go'aamiyey habeenkaa, waxay sheekadu ahayd imaa wa imaa bay ahayd. Afkiisa wuxuu ka yidhi waxaan qaadanaynaa fakerkii 2013-kii, 2003-dii Bush madaxweynihii Maraykanku markuu Sadaam ku duulay, kii nala jiraana ama waa inaad cadowga iyaga tahay oo aad naga jirtaa ama waa inaad nala jirtaa. Doorasho ma ogola inay dhacdo, dagaal baynu qaadaynaa, 6 wiil baynu ku diyaar garaynaynaa, waynu qabsanaynaa Cayn. Cayn markaynu qabsanna waa wax aynu ka iibin karayna habraha kale haddii Alla idmo aynu ka iibin karayno oo aynu odhan karayno Cayn baanu idiin keennay. Qorshuhu wuxuu ahaa, Ismaaciilow, in la qabto meesha la yidhaahdo Werwed iyo Inad iyo Dandan iyo meesha la Hurufadhi, saddexdaa meelood in la qabta bay ahayd oo ka tirsan gobolka Cayn in la qabto ayay ahayd. Dabeedna la yidhaahdo dadka intiisa kale waanu qabanay, Buuhood la haray, Buuhoodana gacanteedna ayay ku jirtaa maalmo kadib haddii Alla idmo. Sidaa marka lagu qanciyo dalku xaalad dagaal buu ku jira, Caynna waa keenaynaa, doorashada dib ha loo dhigo. Weerarkii ugu horreeyey waa tii lagu qaaday meesha la yidhaahdo Hurufadhi, waa tii lagu qaaday, waa tii jabka iyo dhibaatadu ka dhacday, waa tii Iyadaan la ogeynba badankoodu lagu baraarugay wey. Iminkana waxa weeye dagaalkii waxaa ku xigay hadda imika dhacay Maskax Buqlaa ku xigay. Waxay u diyaar garoobayaan oo hawshu ay socotaa in lagu qaado dagaal gobolka Caynba horta gacanta lagu dhigo, ka Soolla inta ay ka maqan iyadana la raadiyo. Ujeeddadu horta waa intaa weeye, doorashana ayaan dhicin. Dhiigga marka dadka reer Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la doonayaa kursiga Siilaanyo in looga dhigo hirsifo, in looga dhigo oo lagu helo oo lagu xajiyo ayay doonayaan. Anigu fakarkaa dee ma garanayo kuwa wax lale ee kale ee beelaha kale Isaaq inay yeelayaan ama waxay yeeli doonaan, dee annagu horuma hayno, laakiin horta xaqiiqadu waa taa weeye. Dagaalkuna saas usoo cusboonaaday, iminkana kow iyo laba ma joogo, abaabulkiisii baa lagu jira. Waxay arrintaasi gaar u tahay oo haddaba aan kuu sheegaya, Ismaaciil, oo aan u sheegaya dadka reer Khaatumo, arrintaa waxaa wata waa Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal ninka la horta saddexdaa nin baa arrintan wada oo aasaas u ah, saldhigna u ah sideeda bannaan. Dadka wixiisa kale iminka jira waxa weeye inay awrka ku kacsadaan, ayna yidhahdaan waanu idinku khasbaynaa. Waad maqlaysa habeenkii dhoweyto Xirsi markuu hadlaya lahaa waa taqaanin Axmed Siilaanyo, ragga ku xeeranna waa taqaanin. Taasi waxa weeye waa hanjabaada iyagu ay isu hanjabayaan, laakiin innaga xabadda aynugu soo jeeda inaynu ogaano weeye, xabadda aynugu soo jeeda haddii Alla idmo loona diyaar garoobo qof kastoo innaga inaga mid ay tago. Arrinta kale aan kuugu daraya waxa weeye tuulada yari Qoormugud la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle ka tirsan, ee 30-ka kilomitr u jirta, waa meesha laga horiyo fitnada iyo dhibaatada laga horiyo weye. Waa meesha ciidanka laysugu keeno, waa meesha la doonayo imika logisticada iyo maamulka in laga sameeyo. Marka la doonayo dagaalada gobolka Cayn laga samaynayo, waa meesha la raba in laga qabto. Haddaba waxay ila tahay oo u muuqataa dee suurtagal ma aha 30 kilomitir Buuhoodle in la dhigo ciidamo ka socda SNM ka socda oo Buuhoodle u fadhiya. Dhibaatadii hore Kalshaalan meeshii laga maamulayay weye, tii Meegagle tii laga maamulayay weye, Tawrufadhiita laga maamulayay weye. Tuuladaa yartaa marka haddii ay la waayey waxa la yidhaahdo, Ismaaciil, oo markaa tuulada Buuhoodle cagama dhiganayso, nabadgelyana cayn ka dhici mayso haddii dadka ku nool tuulada ee ka tirsan Buuhoodle, ka tirsan gobolka Cayn, hadday garan waayaan maslaxadoodu inay tahay in ay nabadgelyo kula noolaadaan dadka deriskooda. Arrintaasi waxay marka mas-uuliyaddeedu usoo noqonaysaa Khaatumo State in ay nabadgelyada gacanta ku qabato iyadu ayay noqonaysaa, laguna soo celiyo nidaamka iyo maamulka reer Khaatumo iyo gobolka Cayn iyo dowladda hoose ay gacanta ku dhigaan, maamulna laga sameeyo iyada Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahaytoy, Coodanle, labadaa tuulo oo ka tirsan in laga sameeyo maamul laga sameeyo, nabadgelyadana gacanta lagu soo celiyo, ayna ka noqoto mandiqad ka caagan ciidanka iyo dagaalada iyo hubka ka caagan inay noqoto. Waayo waa Buuhoodle darafkiisii wey, waa ka mid wey, suurtagal maaha marka taa. Waxaan leenahay marka dadkaas degan dhulkaa, iimaansada degaankiina, iimaansada gobolka aad ka tirsan tihiin, iimaansada wada noolaanshaha, joojiya rabshada. Nimaan kuu raraynin, nimaan kuu furaynin yuu kuu rarin baa layidhi, Soomaalidu ay tidhaahdaa.
Waayahay.
Wax idiin qaban qaban maayo.
Waayahay, Waay, mudane.
Sii hore dhacdayna iyaga idin geli, tanna idinkaa idinku wada. Waxaan idinkula taliyaynaa inaad dadka aad la nooshiin, weligiin waad la noolaan doontaa, waana la wada noolaan doona, nabadgelyada inaad ilaalisaan. Haddii taa la waayo, reer Khaatumo, maamulka Khaatumo iyo dowladda Khaatumay u taallaa in ay wax ka qabtaan nabadgelyada halkan haddii alla.
Waayahay mudane, waan fahmay. Waxaan jeclaa halka intaynaan ka bixin inaan ku weydiiyo su-aal yar oo kale oo ku lamaan. Dhowaan waxaa jiray odayaal cuqaala oo gobolka Cayn ka tirsan, siba Buuhoodleh, oo u anbabaxay xagga iyo magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegayaa inay dib ugu soo laabteen deegaankii. Waxaa la sheegayaa inay deegaankii dib ugu soo laabteen. Sidii hore aynu u ogeyn dhacdadii ka dhacday gobolka Sool ee ku saabsanayd baabuurtii beele-eeday, waxaa la leeyahay baabuur ayaa la soo siiyey. Qaar waxay leeyihin si dhuumaalaysiya ayaa lagu soo geliyey Buuhoodle. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa nimanka odayaasha?
Ismaaciilow, odayada sidaanu ka warrayno, horta shir baa lagu diray, waxaana loo diray In ay nin xidhan muddo dheer oo ka tirsan muwaadiniintaas ka tirsan Khaatumo State, khaasatan gobolkan Cayn ka tirsan, magaalada Buuhoodle, oo in muddo dheer oo sanad ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa oo u xidhnaa nimanka SNM ee meesha jooga, in lagala soo hadlo oo la sii daayo. Ninkaasi falka uu galay dad baa la galay, sida iyagu ay sheeganayaan. Dadkii la galay waa lasii wada daayay, waynu ognahay, isagii baa meesha ku hadhay. Waxay yidhahdaan annagu ma haysano, ummado kalaa haysta. Garan mayno ummadaha haysta, majinba cid ay sheegayaan ma jirto, waxna kama qaban karno, maxkamad lama keenayo, sharci lama keenayo, xabsiguu iigu jiraa. Adduunka dee taasi kama dhacdo wey. Qofku waa in maxkamad lasoo taago oo dembi intuu yeesho la xukumo, wakti loo qabto, ama waa in lasii daayo, xorriyaddiisa uu helo. Ninkaasi midna ma uusan helin, halkaasu iska fadhiya ama ku taaglayn iyo kaa awoodkooda iyo reer hebel wey waxa lagu haystaa. Nimankaasi marka waxay aadeen odayadii inay arrintaa iyada ay wax ka qabtaan, la soo daayo. Waxay u maqaalaa in ay u tageen horjoogaha halkaa jooga ee Siilaanyo, dabeedna arrintaa lagala hadlay, uuna yidhi ma bixin karo aniga, awooddayda maaha, cidda awood u leena uusan sheegin oo uusan sheegi karayn, aniguna aanan sii dayn karayn. Waxaan u malaynayaa taasi waa wax ka baxsan xeerka adduunka iyo curfiga iyo caadooyinka bani aadamku leeyihiin, midna maaha. Qofka wa wax lagu caddeeya hadduu dembi yimaado, eedaysane qofka waxaa la odhan karaa marka wax lagu caddeeyo. Haddaan waxba lagu caddayn sharciga, eedaysane maaha, waa la haystaa ninkaa. Waxaa igu maqaalaa odayadaasi in markay u tageen uu yidhi aynu ninkaa idinma siin karo, shaqadan kumalihi, idinmana siin karo. Arrintaasi markii ay dhacday, intay joogeenna loo soo dabamaray dhulkii oo weerar lagu soo qaaday magaalada Hurufadhi oo wixii ka dhacay aynu ogeyn. Dabeedna lagu yidhi odayada waxaynu ka wada hadlaynaa nabadgelyada. Maa maxay nabadgelyada laga wada hadlaya? Kii aanu kuugu nimidna diiday oo nagumaadan qiimayn ixtiraam iyo awood iyo sharaf iyo magac iyo midna nagumaadan qiimayn, intaanu soo maqnayna waa noo daba martay. Arrintaasi halkaasi ku dhammaatay. Waruma hayo dee wixii intaa ka sokeeyo oo wixii hoos hoos taa ka hadli mayn aynu. Waxaa la leeyahay oo runtii anigu ma hube ee la iisoo tabinaya, ragga rag ka mid ah oo tiro yar oo kooban oo aan ahayn ragga intiisa badan, in ay jiraan shirar hoosaad lala galay oo wax laga wada hadlay kuwa kalena ayaan ogeyn, laakiin ujeeddadeedu ay tahay uun sidii dhib loogu geysan lahaa gobolka Cayn. Laakiin ragga intiisa kale, sida la ii sheegay, nadiif bay arrintaa ka ahaayeen, wayna soo gurya noqdeen. Dagaalku intuusan dhicin bay soo rideen sida la ii sheegay. Waxaase markeedii horeba, run ahaantii markeedii horeba oo aan anigu aan u arkaya inay qaldamay, maanta wixii kale la yeelaya qaniye qaniyaa kaa fujisa, wixii kale la yeelaya inay yeelaan, laakiin maanta inay u baryo tagaan dee kolley aniga ra'yigii ma aanan qabin, aragtidaydana ma ahayn. Maamulka ka jira dhulka ee reer Khaatuman sida aan ka warhayo arrintaa lama ayan soconna, arrin uun bay ahayd ka yimid odayadu ay isla garteen maslaxadda marka ay u arkayeen.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaynu halkaa qodobkaa kaga gudubno. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaynu gudubno waxa weeye, muddo dheer ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia uu ku sugnaa caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Dad badan waxay lahaayeen muxuu meesha ka qabanayaa, muxuu tagi waayey deegaankii? Waxay uga dhigayeen dhaliil iyo nuqsaan. Hase ahaatee markii hadda ay arkeen jawigii siyaasadeed inuu isbedelay, dabcan iyagana fikirkooda wuu isbedelay. Marka kulamadii ay yeesheen labada madaxweyne, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Ismaaciilow, waa su-aal wanaagsan weeye. Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, sidaynu ka warhayno socdaallo badan oo shaqo ayuu ku kala bixiyey dunida. Wuxuu maray Ameerika ku soo wareegay, wuxuu soo maray Yurub buu soo maray, Africuu maray, aakhirkiina wuxuu tegey meesha la yidhaahdo magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.
Intaa wuxuu u socday uun danaha Khaatumo ee baahsan inuu soo ururiyo wixii uu ka qaban karo, ama saaxiibo hore uu lahaa hala kaashado, ama aqoontiisa siyaasadeed hala kaashado, ama jawiga markaa jira ha ka faa'iidaysto. Way jireen howlo fara badan oo maamulkii hore uu ka tegey oo qabyo ahaa oo iyaguna u baahnaa inuu dhammaystiro oo meeshooda ka sii wado. Aakhirkii markuu yimid magaalada Muqdisho wuu ku raagay, waa run, wuxuu la kulmay xilli dowladi ayan jirin oo ra-iisul wasaarihii la riday oo haddana la keenay oo haddana la celiyey oo ay ka dhaceen cabsi badan ay ka dhacday oo haddana dhibaatooyin ay jiraan oo qaraxyo jireen oo nabadgelyo xuma jirto ayuu kusoo beegmay. Aakhirka ugu dambeeyey wuxuu la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu la kulmay. Sida aan ka warhayno, madaxweyne wuxuu ku heshiiyeen Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha federaalka ee madaxweyne Xasan ay ku heshiiyeen, sida aan ka warhayno, in lasoo ururiyo arrimaha siyaasadeed ee ka dhexeeya Khaatumo iyo dowladda dhexe lasoo ururiyo, Khaatumo inay ka mid noqoto maamul goboleedyada sharciga ah ee ka jira dalka ka jira inay ka mid noqoto. Taa darteed inay noqoto midda ramsiga u ah ama calaamada u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay u dhimanayaan maalin walba, ee carruurtooda iyo wiilashooda iyo hooyooyinkooda ay u dhimanayaan, in lagu tixgeliyo laguna ixtiraamo wixii ay xaq u lahayd Khaatumo ee ay dowladda dhexe xaq ugu lahayd inay hesho, wixii abaalmarina ee ziyaadaha inay hesho, wixii tixgelin gaar ahaaneed inay hesho. Khaatumo inay noqoto dowlad goboleed ka tirsan federaalka oo ah kuwa ugu muhiimsan ilaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed, xuquuqdoodan ay hesho. Taasi waatay ku wada heshiiyeen. Waxaan kaloo ka warhaynaa xoogay khilaafaad oo la yidhi markii hore waxay ka dhexeeyeen labada madaxweyne in la xalliyey, xalay dhali laga dhigay, gacanta la isqabsaday, loo soo jeestay oo arrimaha ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto. Intaa waxaa weheliya international communitiga iyo safaaradaha iyo deeqbixiyayaasha intaba inuu la kulmay madaxweyne Cali Khaliif, madaxweynaha Khaatumo State, meela laysla dhigay howlaha Khaatumo wixii laga bilaabo hadda inayan wixii ay leeyihiin meela inayan aadin ee iyaga ay toosu aadaan, lana bilaabo sida ugu dhaqsaha badan haddii Allah idmo. Howlaha iyo howlo kale ayaanu ka warhaynaa oo maslaxadii ah oo siyaasad ah oo wax wada qabsi iyo magarata wada shaqayn ah iyo tafaahum aada u qiimo badan inuu ka dhacay halkaa, waana soo dhawaynaynaa haddii Alla idmo.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, shirkii ka dhacay Istanbul way ka kaceen beesha SNM, marka maxaad nagaga kordhin kartaa, maxaase ku kalifay inay tallaabadaa qaataan?
Ismaaciil, horta arrintaasi horta waa arrin lala yaabo weeye, oo markaad imika akrido ee aad gasho meelaha dadka daneeya arrimaha Soomaaliya markii horena gacanta ku hayay ee weray, ama UN-ka ha noqoto ama dowladahan Maraykanka iyo Ingiriiska ha noqoto ama kuwa deriska ha noqoto, ee in badan hanti badan ku bixiyey midnimada ummadda Soomaaliya isu keenideeda, iminka markaad aragto waxyaalaha ay ka qorayaan baad waxaad la yaabaysaa aragtida meeshaa ka soo baxday, cid waliba ay la yaabtay. Horta markii qoladan Hargeysa ay ka imanayeen way ogaayeen horta dadka hor fadhiisanaya ee dad cusuboo uun darishada laga soo geliyey mayan ahayn. Dhowr way ka hor baa magacyada la faafiyey wafdiga ka imanaya dowladda federaalka ka imanaya u matalaya shirka kan, iyagoo og bay yimaadeen. Markii ay yimaadeenna waxay idhaaheen lama kulmayno shaksiyaadka wasiirka dowladda iyo hawada ee Jingeli oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, wasiirkii hore isaguna Siciid Qoorsheel oo ka soo jeeda gobolka
Gobolka Sanaag.
Maakhir State ka soo jeeda, ninka wasiirka warfaafinta oo isaguna ka soo jeeda magaalada Burco iyo rag kale. Waxaa marka arrintu ay tahay Muddo dheer bay soo jiitamaysay. Muddadaa dheer ay soo jiitamaysay waxay ahayd waxyaalihii ay ku khamaari jireen ee dadkooda ay ku odhan jireen: waxaanu idiin keenaynaa dowladnimo iyo ictiraaf iyo gooni isutaag baanu idiin keenaynaa. Lacago fara badan ayaa lagaga cunay dadkooda, iyagana dhanka kale lacago badan bay kaga cuni jireen oo ay odhan jireen: Soomaali weyn baanu ku biiraynaa oo dadkaanu doonaynaa inaanu wacyigelino oo hanuunino oo hanti baanu u baahano, mashaariic baanu u baahannahay si aanu dadka u ilowsiino dhibaatooyin badan oo horeyna loo geysto ay sheeganayaan. Labada dhinac bay sidaa, labada dhinacba ay markaa wax uga ururisan jireen oo dee sidii NGO ay u dhaqmaan ula dhaqmi jireen kuwii horey kuwanay u dhaqmaan. NGO-gaas horta ahaa meeshu. Raggii meesha lahaa markay yimaadeen waxay ogaadeen NGO-gu inuu soo afjarmayo oo usan mar dambe uusan imanayn, lacag dambana aan lagu cunayn. Arrintuna ay soo gaadhay gebagabadii, waayo wax waliba wuxuu leeyahay, Ismaaciil, xilli uu dhammaado, xilli uu bilowda, xilli uu dhammaado. Nihaayadii baa la soo gaaray. Shirkii Jabuuti isagana go'aan lagu gaaray oo ahaa in uu noqdo shirkan kii ugu dambeeya, aasaaska u horreeya. Wixii hadhowto turxaan bixini waa meesheedii iyo lafaguridii waa meesheedi, laakiin mabda'a guud inuu ugu dhammaado. Markay arkeen situationku sida uu yahay, wax dambana inayan jiraynin, ayaa go'aankaa lagu gaaray in la diido oo lagu marmarsoodo waa Somaliland dadka kan meesha fadhiya, anigu ma Somaliland baan loo haysta. Waxaa kaloo, Ismaaciil, oo la yaabana waxaa ku jira dad ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu ay wataan baa jira. Kuwa iyaga lama diidana, waxaa la diidan yahay oo keliya kuwa federaalka ummadda Soomaaliyeed matelaya ee iyaga iyo innaga iyo Soomaaliya o dhan matelaya ayaa la diidan yahay. Waxa weeye halkan waa qorshe dhaqaale weeye waxa lagu diiday, qorshe siyaasadeed maaha. Arrinta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye ee iyaduna u baahan inaynu ogaano, dowladda federaalka iyadaa xaq u leh cidda uga qaybgalaysa shirka iyadu ay tegayso. Ninuu yeedhi karaa ma jiro sharciyan. Taa wixii ka dambeeya qofkii yidhaahda waa ku kacayaa anaa yeedhiyo ka yeedhaya, dee waa midaan siyaasadna wax ka aqoonin, Soomaalinimana wax ka aqoonin, aragtida jirtana wax ka aqoonin, international communitygana aan waxba ka aqoonin. Anigu waxaan qabaa taasi inay tahay, Ismaaciil, nihaayadii ay ugu dambeysay iyaga inay tahay. Wixii dhaqaale ahaa iyo wixii laga qaban lahaana adduunku maanta uu ka fikerayo, qoraalada ugu horey soo baxayna aynu aragnay, dowladda dhexana ay tahay go'aan u yaalla. Waad mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad jeceshahay inaad uga faa'iidaysatid fursaddan?
Laba arrimood labadaba, Ismaaciilow, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrin aan xusuusiyo dadka reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag meela joogaan. Waxaa soo noqnoqonaya oo aan la yaabanahay shirkad ganacsiga oo la yidhahdo Dhiigshiil ama Dahabshiilba aan idhaahdo, marba magacu meel bujo, Dahabshiilba aan idhaahdo. Yaa meel walba waxaa la leeyahay ciidan bay keentay, taakulay keentay, xoolay bixisay, hubbay iibisay. Horta arrimaha aan la yaabanayo waxaa weeye, albaabkaad ka soo baxdaba waxaa ku yaalla xafiis ganacsi oo shirkaddaasi leedahay oo lacagtayada aanu dhiganno oo nalagaga faa'iido. Faa'iidadii aanu bixinaynay iyo lacagtii aanu bixinaynay ma waxaanu ku mutaysannay in lagu laayo wiilashayada? Waxaa dhacay dagaalkan hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Maskax Buqle ka dhacay, Kalshaale agtiisa ka dhacay Doraato. Waxaa la sheegayaa ninkii u qaab ahaa sharikadaas Dhiigshiil ama Dahabshiil, mid kasta aanu yidhaahnay, Qorilugud u qaabilsanaa inuu ku dhintay meesha Sadaam la yidhaahdo, walaalkiina uu ku dhintay kii hor fadhi. Uu ahaa ninka hoggaaminaya dagaalka. Intuu soo xidhay sharikadii iyo xafiisyadii soo xidhay habeennimadii 9-kii fiidnimo, sida internetyada iyo warbaahinta ku qoran, dad xogogaalo aan la xidhiidhina ay noo sheegeen in habeenkii maalinkii dagaalku dhacay habeennimadii 9-kii fiidnimo shaqaalaha sharikaddu inay qaybinayeen rasaas iyo taakulo raashin iyo wixii lagu geli lahaa birinta dagaalka inay qaybinayeen. Tii horena waynu ogaanay Kalshaale gaadiid uu leeyahay isagu oo uu ku qoraya magu inay ka qayb galeen, shidaal hadday tahay, mid walba hadday tahay. Waxaa kale oo ay ii caddaynayaan oo ii sheegayaan qoryaha jooga Laascaanood jooga iyo Kalabaydh iyo Saaxdheer Degaankaa jooga 600 oo nin oo maleeshiyadaasa oo kuwa jooga Laascaanood ama buraha yaryare agtooda ku jira ee dadka dhiba ee kufsiga iyo dhaca iyo mushkilada wada, 600 oo ka tirsan in sharikadaasi ay maamusho lacagtooda iyo dhaqaalahooda iyo raashinkooda iyo gunooyinkooda ay bixiso iyo abaalmarintooda. Maxay tahay marka mushkiladani? Haddii Ilaahay wax ku siiyo, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yiri subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Subxaana Allahi alcadiim. Haddii Ilaahay xoola siiyey oo uu helay wadaadkan meesha le, anigu ma aqaano sida la ii sheegay, inuu markaa wixii uu ku gubo ummad islaama oo kuwii uu lacagta ka helay ah ma aha. Maalin waxaan arkayay magaalada Buuhoodle xaflad weyn oo la samaynayo oo isimada iyo salaadiintii cid walba ka soo qayb gashay, oo laleeyahay 20, 22,000 buu bixiyey oo loo dabaaldegay, loo basharaday. War 22,000, 10 nin oo aad maalin qado u qaaday waa labaatanka ku weyn. Ma qada la qaaday baa yaa dhacaysa iyo waxa uu ka helo dalka kan iyo waxa uu geliyo marka laysu eego gobollada kale ee Soomaaliya ka tirsan waxa uu geliyo. Waana markii ugu horreysay sida aan ka warhayaysaan maqliba male. Taasi waa taasoo waxaan leenahay, war xoolaha haddii Ilaahay ku siiyey ha ku dilin dadka masaakiinta ee wixii Ilaahay kuu siiyey ugu xamdi noqon hayso. Dadka reer Khaatumana waxaan u sheegayaa, shilinkiiga yaa laydinku dilin oo wiilkaaga lagu dilin oo gabadhaada lagu faraxumayn oo dhulkaaga lagu haysanin. Ka taxadira, iska daaya, meel kale dhigta wixiina. Hadduusan ka hanuunsamaynin, markuu ka waantoobo waa xilligeed ha laga wada hadlo haddii Alla. Waa qodob. Qodobka labaad aan sheegayo waxa weye, arrin kalaa jirto aan idiin sheegayo. Waxaa muddo idinku soo noqnoqday xildhibaan Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Dilkeedu waxaa ka dambeeyey sharikadaasaa ka dambeysay, Dahabshiil baa ka dambeeyey. Arrintaa baaritaan baa lagu sameeyey, hay'ado caalamiyaa ka qayb galay, dowladaha ka qayb galay, dowladda dhexe federaalka baa ka qayb galay, kuwa barayfado iskood isu maamulaa ka qayb galay, faamilka ay ka dhalatay xildhibaanadu, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa ka qayb galay oo juhdi badan ku bixiyo, hanti badan ku bixiyo, si private oo gaar ahaan u baadhay. Way soo dhodhowaatay arrintaasi, faylashaasi badi way xidhmeen, way soo urureen, hal fayl baa hadhay oo la sugayo. Hay'adaha ka qayb galay iyo dadkaa ka qayb galay oo dhowr iyo labaatan maraya hadda way isu wada yimaadeen faylashooda. Natiijaduna dhaqsay u soo baxaysaa iyadoo cad oo aan lahayn warwareeg iyo maan yeelin iyo waan yeelin iyo hebel baa yeelay iyo ma yeelin, iyadoo ah cad bay soo bixi doontaa haddii Alla. Natiijadaasi markay soo baxdo, waad ogtii weji kale yeelanaysaa iyaduna oo maanta kaa ka duwan aynu ku noolahay ayay yeelanaysaa. Waxaan ka baqayaa inay saamayn badan yeelato. Waanu u tooghaynaa, waanuna sugaynaa haddii Alla idmo. Faylkaas baanuna sugaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo, oo aanu ku cibro qaadanaynaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Waa ballan haddii aadnu warbaahinta oo Ismaaciil waad ugu horeysa aanu kuusoo gudbin doonaa natiijada Aftaag Production aanu soo gudbinayn. Taasna intaasaan kaga baxay. Dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa, adeer, dagaal baa jira. 16-ka, 2016-ka wixii gaadha, ninkii aan dhulkiisa gacanta ku haysanin ee isagu ka talinin ee caasimadiisa fadhiyin ee maamulkiisa ciidankiisa gacanta ku haysan kama qaybgelayo waxaa la yidhaahdo federaalka, kama qaybgelayo. Dowlad goboleed dambe oo la dhisayaana markaa ma jirto. Waxay markaa noqon doontaa inaad noqotaan in aad laba qaybood la kala jirtaan oo laydin boobo oo qolaba meel idiin eriyato, iyo inaad mid inaad noqotaan bay idiin noqonaysaa. Inta aan la gaarin muddada yaree soo socota, ama wax 6 wiig ha noqoto ama 6 bilood ha noqotee, waa in laga sifeeyaa dhammaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Qorilugud ka yimid. Waa in laga sifeeyaa degaanka reer Khaatumo. Qof kastoo innaga inaga midi waa inuu dagaalka ka qayb galaa, waxa uu haya kaga qayb galaa, qowl iyo ficil, maal, tamar, mid walba inuu kaga qayb galaa. Waa in laga saaraa dhulka, waa in laga nadiifiyaa. Hala bakhaylina aragtida iyo ra'yiga iyo jeebka iyo waxaad haysaan, ninuna hala bakhaylin. Iyadana intaas baan ku waxaynayaa. Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin kalaa jirta oo aan dareysiinayaa Garow.
Waayahay, inkastoo waqtigu cidhiidhi nagu yahay, haddana ku darso.
Intaasaan ku joojinaynaa. Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.